Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa Madaarisu Ansaari Sunna oo Sheekh Cabdirasaaq uu hoggaaminayo, oo ina tusay in aynu khayrka ku kulmi karno innagoo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wanaagga isu kaashanayna. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa culimmada khayrka badan leh ee daafaha dunida inooga timid si ay inoola wadaagaan watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, wajazaahum allahu khayran. Walaalayaal, badin maayo. Mid waata culimmada oo Cuyuunu Alakhbaar libnu Qutayba waxa uu yidhi alimaam Ashaafici: lowlaa suxbatu alakhyaari waalculamaa'i wa munaajaatu alleyli fii waqti alasxaari ma uxibu an abqaa fi hadihi addunya. Haddii dunida dadka gobta ah, waa dadka toosan ayaa Islaamku gob u yaqaanaa. Ninkii caraabiga ahaa ee Rasuulka calayhi salaatu wasalaam daynta weydiisanayey, markii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu siiyey dayntii, ayaa markii uu baxayey ayuu Rasuulku yidhi intii uu lahaa miis kale ugu dara. Markaasaa wuxuu yidhi ninkaa muslimkii: haaulaa'i khiyaaru nnaas, laa khayra fii ummatin laa ya'khudu adaciifu xaqahaa gayra mutactac. Rasuulku yidhi, wuxuu yidhi kuwaasi waa kuwii gobta ahaa ee haddii ay kula ballamaan ama wax kaa galaan sidooda u fuliya. Walaalayaal, suxbatu alakhyaar, alimaam Ashaafici, alimaam Axmed binu Xambal ayaa in badan inanteeda lahaa gurigay naga hagaaji. Inantii baa yaabtay soo jeedkan, qurxintan, cidda uu sugayo. Muddo kadib, bacda alcishaa'i, ayaa waxaa soo galay alimaam Ashaafici raximahullah. Waxay tidhi: aabbo, maanta oo dhan wixii aynu u kadeednayn ee aada lahayd wax walba diyaariya, ninkan mutawaadica ee aan dadka ka dhex soocnayn markaasaad maanta oo dhan aynu sugaynay. Waxa uu ku yidhi: ashaaficiyu kaashamsi lilardi wa kalcaafiyati lilbadani. Haddaad Shaafici garanayso, cadceedduu u yahay dhulku siduu ugu baahan yahay cadceedda, jidhkana caafimaadka uu u baahan yahay ayuu u yahay ummadda. Ashaafici raximahu llah, alxubu maca ikhtilaafi wijhati annadar. Dad bay iskugu jeclaayeen iyaga oo masaa'ilka farciga ah ee aan usuusha diinta ahayn boqolaal iyo kumanaan meelood ku kala gedisan. Wa hada huwa almathal. Taa waxaan leeyahay culimmadeenna wanaagsan ee inoo timid ee khayrka badan leh ee ina tustay sida Madaaris Sunna inaynu inteennaa soo dhani isu nimaadno. Walaalayaal, waxaan baraarujin lahaa, waxaa ii muuqata 47 sannadood kadib, iyadoo ay tirsan tahay 30 jir inta ka yar ee Hargeysa tukata oo buug yar ay ku qoran tahay ayaa jirtay oo aanu u soo taagnay. Halkaa waxaa fadhiya Doctor Cabdiraxmaan Yuusuf Abakor oo nuclear physics bartay, Waa sheekhii ugu horreeyey ee tarjumay jiritaanka sugan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la sugo, 400 oo beij ka qoray, iyadoo Hargeysa lagu muransan yahay Ilaahay miyuu jiraa mise ma jiro. Subxaana Allah. Waxaan halkan maanta uga ducaynayaa Cumar Xuseen Axmed Ceesh oo Ashari ahaa, oo ahaa hoggaankii dhaqdhaqaaqa islaamiga ahaa, ninkii asaasay ee mas-uulka ka ahaa 69-kii ilaa iyo 75-kii. Isagana Ilaahay caafimaad ha siiyo, waa xanuunsanayaa. Walaalayaal, mid waxaan doonayaa inaan idin xusuusiyo xadiis min tanabu'aati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, oo waxa maanta muslimiintu ay tabanayaan ah, innagana maanta ina khuseeya. Yuushaku an tadaaca calaykum alumam kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Amin qilatin naxnu yowmaidin ya rasuula Allah? Qaala: laa, bal antum kathiiruun walakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayl. Wma yusiibuna ya rasuulu allah? Yusiibukum alwahnu. Wama alwahnu ya rasuula Allah? Xubu ddunyaa wa karaahiyat lmowt. Rasuulku wuxuu yidhi, waxaa soo dhowaatay in ummaduhu iskugu kiin soo harabar wacdaan haddaa muslimiin tihiin, oo la idiin wadaago sida xeedhada, oo nin walba dhinac goosto. Amin qilatin naxnu yowmaydin yaa rasuula Allah? Dee Khaalid baa ku jiray, Subayr binu Cawaan baa ku jiray, raggii rag ahaa, min almu'miniina rijaal Ilaahay yidhi. Way qaadan waayeen. Amin qilatin naxnu yowmaydin yaa rasuul Allah? Qaala: laa, bal antum kathiiruun. Maanta muslimiintu waa 1 bilyan iyo 800 milyan, inkastoo ka badan nahay, waa intay noo sheegeen nimankaa dunida xoortada ku haysta. Qaala: bal laa, bal antum kathiiruun walaakinakum guthaa'un. Waxaad tihiin daadxoor. Biyuhu markay socdaan, xumbadaasi aan tayada lahayn ee biyaha qarisa. Wamaa yusiibunaa yaa rasuula Allah? Yusiibukum alwahnu, itaaldaraa idin haleelaysa. Wama alwahnu yaa rasuula Allah? Xubu ddunyaa wa karaahiyat lmowt. Tusaale yar baan idin siinaya. Subxaana Allah. Markii keliyuhu i fadhiisteen ee Indiya aan tegey ayaa waxaa lee keenay shan proposal. Shantuba waa shan dal oo muslimiinta ka mid ah oo ay Falastiiniyiintu degan yihiin. Aadanow, kelida waxaa lagaa siinayaa 10,000 ina yaro Falastiiniya, subxaana Allah, oo DNA-diisii la eegay oo dhiigagiisii la eegay oo aa is match garaynaysaan inta ugu yar 95%, oo laga yaabo jidhkaaga shan keliya inay khilaafto. Asbaxa almuslimuun human spare parts. Waddamadaasi keliyaha lagu iibinayo intuba waa intii Falastiiniyiintu ay ku qaxeen. Wamaa yusiibunaa ya rasuulu Allah? Yusiibukum alwahnu, xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Ninkii la odhan jiray Rustam oo 400,000 oo ciidana wata ayaa Sacad bin Waqaas wuxuu ku yidhi, waxaad ii soo dirtaa si aan u fahmo waxaad tihiin, cid ii soo dir. Rubciy ibnu Caamir waa saxaabi saxaabada ugu itaalka daran le ah, faras gaaban wata, aan aada u muuqan ayaa ku soo baxay. Carpet baa meesha yaalla. Waxaa la yidhaahdaa warankii buu ku taagay halkii carpetka, kii kaleu ku taagay, agtiisuu ku taagay.
Nin Cabuud lo odhan jiray oo markaa turjubaan ahaa ayuu yidhi: "Qul lahu maada jaa bikum." War ninka waxaad ku tidhaahdaa, maxaa dalkayagii laydinka kiisiiya? Hadda 400,000 oo ciidan uu ninkaasi hogaamiya. Abdaalu lqaadisiya waxaa la leeyahay maa bayna 30 wa 40,000 ayay ahayd mujaahidiinta. Allahu ibtacatanaa linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxdah, wamin dayqi addunya ila sicatiha, wamin jawli aladyaani ila cadli alislaami, waman qabila qabilnaah, waman raada qaatalnaah. Sheekhii baa dul taagana, waa soo koobaya. Ilaahay wuxuu noo soo saaray ba inaanu dadka addoonnimada ay addoomaysu yihiin aanu ka saarno, oonu Ilaahay addoommadiisa u saarno. Maxaan uga socdaa? Baaraka Allahu fiikum. Ninka la yidhaa waxyaalahan maanta aynu ka cabanayno, Gladstone 1884 markii Qaahiro lagu qabtay Afrika oo la qaybsanayo ayaa kelmad buu yidhi. Adoctor Maxamed Albahi ayaa soo translate gareeyey: maadaama hada alqur'aan bayna almuslimiin falan tastadiica Awroba an tusaytir cala almuslimiin, bal walaa hiya fii nafsiha fi imaam. Kitaabkaasi intay muslimiintu ku toosan yihiin Yurub ma gumaysan karto, iyada laftigeedaan ammaan ku jirin. Waxaa la dhaha nin baa kacay, kitaabkiibuu afar u kala jeexay. "Ijlis ayuha alaxmaq, laa nuriidu haakada, bal nuriidu tamsiiquhu fii quluubi almuslimiin." Waan iska fadhiisa buu yidhi ninkaaga dhowa. Waxaanu ugu talagalnay buu yidhi nin la yidhaha Maxamed oo magacii islaamka sita oo islaamka la dagaalamaya in la sameeyo. Waxaanu doonaynaa inan la yidhaha Faadima oo magacii islaamka sidata oo haddana islaamka la dagaalamaysa. Taanu doonaynaa taa weeye buu yidhi. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa culummada maanta Hargeysa joogta iyo Burco oo keliya, iska daa Somaliland oo dhan, inta $100 bixin karta bishii 4,000 bay kor u dhaafeen. 4,000 oo min boqoli waa imse? Waa 400,000. 12 ku dhufo waa 4,800,000. Mashruucaasaynu samaynaynaa. Laascaanood baynu ka soo bilaabaynaa oo aynu wax ka qabanaynaa. Waxaynu imanaynaa gobolka Sanaag oo aynu wax ka qabanaynaa. Burcaynu imanaynaa oo aynu wax ka qabanaynaa. Saaxil baynu imanaynaa. Hargeysa marka la yimaadaynu ka boodaynaa, ilan macmacaankii baa ku badan baa la yidhi. Waxaynu tegaynaa gobolka Salal, dabeeta waxbaynu ka qabanaynaa. Waxaynu imanaynaa gobolka Awdal, 4.8 million. Weliba tirada aan idin sheegaya waa 10% daraasadaanu samaynay inta culummada ah. War aynu isku kalsoonaano, dadkeenna jilicsanna aynu u gurmano. Kelmad yaroo kooban, weli tobankaygii sheekhdee waxbaa ka hadhay. War dadka jilicsana loo gurmado. Hargeysii dabaqaad bay noqotay. Kama hadlayo wax Ilaahay bixiyo. Wafadalnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Waa sunnaha Ilaahay taas. Kanaa taajira, kanaa faqiira, waa sunno jiraya. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxtar la'aanta. Sida Bukhaari wariyey, iyadoo masaajidka la fadhiya Abaa Hureyre masaajidka ka booday. Dabeete wuxuu fadhiistay waddo Abubakar uu maro iyo waddo Cumar binu Khadaab uu maro. Gaajo darteed buu u soo baxay. Abubakar buu is yidhi salaam si aad u sii raacdo. Muu fahmin, wuu salaamay, wuu iska dhaafay. Cumar binu Khadaab waddadiisiibuu fadhiisto. Cumar binu Khadaab markii uu u yimid ayuu salaamay, isaguna muu fahmin. Rasuulkaa soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Mar allaaliya markuu arkay Abaa Hurayra ayuu garabka midib qabtay. Qum ya Abaa Hurayra, gaajadii kaa soo saartay masaajidka Ayaa iga soo saartay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Gurigiisii bay tageen, caano yaroo loo soo hadiyadayn jiray ayaa rasuulka loo soo dhigay. Abaa Hurayra wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu xusuustay ahlu sufati min saxaabati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kamaa katabahu Abu Nucaym fi kitaabi Xilyat alawliyaa. 83 buu ku sheegi jiray Abaa Hurayre iyo Khabaab ibnu Larsi iyo Suhayb ibnu Sinaan iyo Salmaan Al-Faarisi ay ka mid ahaayeen. War 10 u yeedh buu nebigu igu yidhi. Markaasay igu darrayd buu yidhi Abaa Hurayra, maanaa socon karayaba gaajo darteed. 10kii buu keenay, waaxidan bacda waaxid, way dhammaysteen caanihiina waa intoodii. Haddana 10 kala doon. Xadiisku waxa uu tilmaamayaa, Bukhaari wariyey, 7 horimood oo min 10a, 70 markuu khaarijiyey oo rasuulkuna uu gaajoonayo ayuu yidhi: "Ishrab yaa Abaa Hurayra, adiguna haddaba cab." Wuxuu yidhi, labada dhinac baan qabsaday, sidaan u waday ayaa allahuma salli calaa sayidina Muxamedin aan isdhi caanaha kaa dareer. Waan dhigay, ku celi buu yidhi rasuulku. Waan dhigay, ku celi buu yidhi rasuulku. Saddex goor markuu yidhi ku celi, wallaahi laa aqdiru calayhi yaa rasuula Allah, rasuulkii baan u dhaartay buu yidhi. Rasuulku markaasuu qaatay buu yidhi. 70 baa anba baxay, Abaa Hurayra anba baxay, rasuulkaoo gaajo ay masaajidkii ka soo saartay ayaa dabeeta qabsaday, intii uu ka cabi karayey ayuu ka cabay. Maxaa laba kelmadood baan ku xusayaa? Maxaa keenay rasuulku inuu xusuusto 70 saxaabi oo ku nool masaajidka rasuulka, oo daaradiisa seexda, oo ninka laba go' haysta aanu kaba haysan, ninka go' haysta oo jeeni qaartaana go'a labaad aanu haysan oo kaba uu haysto, saddexda shay ee daruuriga ah laba uu haysto? Walaalayaal, dadkeenna jilicsanayna u gurmano. Xadiiska saxiixa rasuulku wuxuu leeyahay: "Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum." Proportionally, guushiinna, horumarkiinna, wax noqoshadiinna, waxaad raadinaysaan helistiisu waxay la mid tahay kolba inta aad gargaartaan dadkiina jilicsan. Walaalayaal, u diyaargarooba mu'tamarkaa walaalkeen ina tusay kii ka weynaa inaynu qabsanno. War $100 u diyaargarow sanadkii inteena waxoogaaga walwalaaqda. Baaraka allahu fiikum, aad baa mahadsantihin, wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.